Assalaamu calaykum daawadyaal, kusoo dhawaada taxanahan inoo socday Beyond the Bar qaybtiisa labaad. Waa taxanihii gacanta ninka ka go'day laga xadayo, isagana uu dacwoonayay, iyo sidoo kale qisadii naagta wejiga ka gubneed iyo ninkeeda. Ka hor intaynaan gudagelin fiideowan, xaqiisii wax walba uu kaa mudan yahayna ha ka tegin. Haddaba aan sii gudagalno. Xariif delivery ayaa koob kafee saaxiibkiisa ka qaatay, waa uuna cabay, laakiin halkii uu feejignaan lahaa isla markiiba hurdo ayuu dareemay. Waxaa laga yaabaa in lagu shubay sleep mode power. Waa kaftan intaasi u qaata. Markii uu indhihiisa xoogaa furay, wiil yar ayaa Salma Filaan hortiisa uga soo baxay. Nasiib wanaag, break ayuu qabtay oo gaariga u istaajiyey, wiilkana ma taaban. Laakiin yaab ayaa dhacay. Inkasta oo uu shil gelin, haddana wiilka lugihiisa ma dhaqaaqaynin. Hooyadiisa oo argagaxsan ayaa ooday oo wiilkeeda ku dhegan. Booliskii ayaa yimid. Wiilkii deliveriga ahaana tijaabo ayay ku sameeyeen, waxaana laga helay alcohol. Waxaa la qabtay isagoo la moodayay inuu cabay, inkasta oo uu fiicnaa misena uu lahaa, "Aniga kafee oo keliya ayaan cabay." Bal qiyaas adigoo kafee cabay haddana aad noqotay qof cabsan oo kaleeto, maxaa samayn leed? Wiilkii isbitaalka ayaa la geeyey. Dhakhtarka wuxuu sheegay dhaawac muuqda inuusan jirin, laakiin neerfaha lafdhabarta ayaa shaqada joojisay sida qof shil galay oo kale. Balse CC kaamirada ayaa caddaysay in gaariga uusan taaban wiilka. Si kastaba ha ahaatee, wiilkii yaraa hooyadiis ma aysan rumaysan oo waxay dacwo ku furtay ninkii deliveriga ahaa iyo sidoo kale shirkadda, waxayna tiri, "Xabsiga ayaan gelinayaa, shirkaddanna waan baabi'inayaa." Hooyadan caadi maahan. Haddii Netflixka loo shaqaaleysiiyo, daraamooyin fiican ay keeni kartaa. Qareenada ayaa soo galay, waxayna heleen warbixintii dhakhtarka, laakiin weli wax shila ma dhicin. Markaas ayuu Yunsuk Hon ku dhahay Kan Hyumin, "Bal maskaxda ka fiiri arrinkan." Dhakhtarka maskaxda ayaa sharxay in wiilka uu si qaldan u rumaysay in gaariga uu ku dhacay, taas oo maskaxdiisa jirkiisa ku qasabtay inuu naafoobo. Waxaa lagu magacaabaa Nicob effect. Xitaa dhakhtarka tusaale ayuu keenay. 1950kii nin shaqaale markab ah ayaa ku xanibnay firinjiyeer, wuxuuna u dhintay qabow, isagoo derbiga ku qoray sida uu jirkiisa u qaboobayo. Laakiin firinjiyeerkaasi wuxuu ahaa 18 digrii oo wax qabow ma jirinba. Fikirkiisa ayaa dilay ninkaas. Waa sida qof WhatsApp last seen arkay oo kale oo qalbigiisana uu go'ay. Markhaatiyaal badan oo goobta joogay ayaa sheegay in gaariga uu istaagay ka hor intuusan wiilka taaban, laakiin wiilka ayaa isla markiiba dhulka ku dhacay sida qof dhaawac halis qabsaday oo kale. Hooyadii oo qaylo badan ayaa xaaladda ka dhigtay mid aad u foolxun, ilaa ay u muuqatay sida wiilkeeda in la dilayba. Qofkii bannaanka ka fiiriyay wuxuuba isdhahaa, "Filim Hindi maa daawanaya mise kee drama daawanaya?" Markii qareenada ay isugu yimaadeen kulan, hooyada qareenkeeda ayaa soo baxay, wuxuuna ahaa Kan Hyumin exkeeda. Waxaad moodaa dacwadan inay ka badan tahay shil. Waa sida sheeko jecel iyo aarguudasho kale. Filim dhammaystiran waa laga samayn karaa. Ninkan wuu qiyaameeyey oo wuxuu sheegay in 8 saaci bar ay kulmaan, laakiin isaga 8 saac ayuu la kulmay delivery guyga si uu cadaadis ugu saaray inuu qirto dembiga. Hooyada waxay ku adkaysatay in wiilkeeda uu naafoobay oo ay rabto magdhow 200 milyan oo won ah. Xitaa ninkii deliveriga ayay ku tiri, "Haddii cafis aad u baahan tahay, wiilkaaga ama uu canug aa dhashay jiis ka soo dhig, kadibna halkan keen sida wiilkayga oo kale." Hadalkaas qof caadiya kama imaan karo. Waxay ka dhigan tahay hooyadan inay ka daran tahay laadariinta ku jiraan kee daraamisyadoo kale. Delivery guyga lacagtaas badan ma haynin. Maamulihiisan wuxuu ku yidhi, "Isku day inaad u jilciso." Markaas ayuu jilbajabsaday oo hooyadiina cafis u weydiisay. Isla xilligaas Yonsukun ayaa yimid oo gacanta qabtay, misena ku yidhi, "Kacnin yaho, dadkan caddayn halisa ma hayaan." Ex boyfriendkii ayaa isku dayay inuu dood ka muujiyo, isagoo leh paralysiska wiilka waa trauma maskaxeed oo ka dhashay dhacdada. Yonsukun ayaa si degan ugu jawaabay, "Markaas caddaynkeen." Ninkii abukaataha isku sheegaya oo khatarta iska dhigaya wuuba aamusayba. Qareen hadal la'aan noqdana waa sida shaax aan sokor lahayn. Maamada anaa iskale yaa kubraada ay ugu xiran tahay seeway. Maxkamadda koowaad, ex boyfriendkii wuxuu ninka deliveriga ku eedeeyey in shaqo badan iyo cabitaan uu cabay dartooda uu sababay shilkan. Wuxuu dalbaday 200 oo milyan oo won ah, laakiin Kan Hyumin waxay difaacday iyadoo leh paralysiska waxaa sababay cabsida iyo falcelinta xad-dhaafka ee hooyada, waxayna codsatay baaritaan maskaxeed oo wiilka loo sameynayo. Kadib maxkamadda, Kan Hyumin waxay aaday isbitaalka si ay u fiiriso diiwaanada caafimaad. Waxay ogaatay wiilka inuu toddobaad kasta 5 jeer ilaa 6 jeer isbitaalka u yimaado, laakiin wax daawaha oo qoran misna muuqda ma lahayn. Dhakhtarkiisana wuu diiday inuu la kulmo. Nasiib wanaag, mid ka mid ah saaxiibadeeda oo dhakhtarka ahaa isla isbitaalka ayaa ka caawiyey xog, wuxuuna kula taliyey in tani ay u badan tahay Munchausen syndrome, cudur qofka ku khasba inuu iska dhigo inuu xanuunsan yahay si dareen iyo naxariis loo siiyo, ama illness anxiety disorder, cabsida joogtada ee xanuunka. Wow, anaa dhakhtar waa noqon karaaye. Markii xogtaan la helay, waxay noqotay caddeyn aad u weyn. Maxkamadda saddexaad, Yonsugun wuxuu keenay dhakhtar maskaxeed si uu markhaati uga noqdo. Dhakhtarka wuxuu sheegay in wiilka uu si xad dhaafa ugu tiirsanaa hooyadiisa, taasoo sababtay inuu rumaystay inuusan dhaqaaqi karin, sida qof waafi aanan haysan oo kale, laakiin dhab ahaantii passwordka uu keliya ayuu ilaabay. Dhakhtarkii maskaxda ayaa mar kale caddeeyey in hooyada falcelinteeda xaddhaafka ay ahayd mida wiilka ku qancisay in gaariga uu ku dhacay, taasina ay kicisay dhaawiciisa maskaxeed ee lugaha ka dhigay kuwa aan shaqaynaynin. Waxaa la tusay muuqaal CCTV oo muujinaya hooyada oo qaylinaysa. Dhakhtarkuna wuxuu yidhi, "Waatanaa sababta." Dhakhtarka tijaabo kale ayuu sameeyey. Wuxuu wiilka tusay dhowr xariijimo oo dhaadheer oo kala duwan, wuxuuna weydiiyey midda ugu dheer. Wiilka si saxa ayuu u doortay, laakiin markay hooyada si ula kaca qalad u dooratay, wiilkii isla markiiba doorashada hooyadiisa ayuu raacay. Markaas qof walba ayaa yidhi, "Ogow in hooyada ay tahay Google Translate maskaxdiisa." Canuga mommy boy caadi waa ka waran. Mar Markaas ayuu Yunsugun su'aalo toosa weydiiyey hooyada, wuxuuna bannaanka keenay dhibaato qoyska ku jirtay. Kadib markii ay dhashay, hooyadii shaqada way iska casishay, iyada oo nolosheeda oo dhan wiilkeeda u huweysay. Waxay ka go'day qoys iyo saaxiib, iyadoo ninkeeda uu dibadda ka shaqaynayay. Wiilka yar ayaa noqday dunideeda oo dhan. Haddana waxaa intaas ka sii yaab badnaa oo ka darnaa, wiilka oo 5 jira weli wuxuu nuugayay naaska hooyadiisa, mana la geenin iskuul. Dhowr maalmood oo keliya ayuu meel xanaano tagay, kadibna hooyada ayaa ka soo waday iyadoo leh, meeshan kuma fiicnayo wiilkayga, wiilkayga meeshan uu ku baaba'aa iyo waxyaaba aanan la joogin ayay dhahday. Qofkii hadalkaas maqlaana wuxuu leeyahay subxaan Allah. Hooyada waxay sheegtay in sidaas ay ugu samaysay wiilkeeda jeceyl dartiisa si ay waxyeelo uga ilaaliso, laakiin Yunsukun wuxuu ku eedeeyey in wiilka ay u adeegsanayso sida meel ay ka buuxiso shucuurteeda, wuxuuna ugu digay haddii aadan isbedelin wiilkaaga weligiisa lugaha uma dhaqaaqi doonaan. Xiriirkan caafimaad daradaa dartiisa ayaana wax walba sababaya. Hadalladiisu waxay ugu dhaceen sida falaar oo kale. Hooyadiina way oosay oo fikir ayay gashay. Kan Hyumin waxay istiri kani waa hadal adag, balse Yunsugun wuxuu yidhi mararka qaar runta xanuunka badan ayaa qofka ka toosinaysa hurdada. Wuxuu intaas ku daray dhammaan hooyooyinka ma ah kuwo naftooda u hura carruurtooda, qaar xitaa ma doonayaan inay hooyo noqdaan, qaarna ilaahay buu uma qadarin oo hooyo ma noqon. Ereyadan waxay Kan Hyumin dib u xasuusiyeen hooyadeeda, oo Kan Hyumin maadaama ay ahayd qof meel walba ku fiican ay la joogtay hooyadeeda, laakiin walaasheeda oo naafa ah ay u dirtay eedadeeda si ay ula joogto. Inkasta oo ay Kan Hyumin ay ka xumaatay, haddana way ogtahay in hooyooyinka shaqadooda ay u huraan si ay ubadkooda u koriyaan. Dhanka kale, xanuuno shakhsiyaed ayaa soo baxay. Yunsugun isaga xitaa laftiisa wuxuu xasuustay maalin uu shaqada ka soo noqday isagoo helay qalab baaritaanka uurka oo la tuuray. Markii uu si farxad leh u weydiiyey xaaskiisa, waxay ku adkaysatay in aysan uur qabin. Wuxuu ka shakiyey inay iska soo riday iyadoo dhowaan booqatay qoyskeeda. Waxay ugu jawaabtay horey ayaan iskugu afgaranay inaynaan carruur dhali doonin. Qalbigiisa waa uu jabay, balse si adag ayuu isku qanciyey. Boogtaas maskaxdiisa weli way ka furneyd. Waxaa laga yaabaa in kiiskan uu ku xiiqsaday maadaama canugiisa uu waayey. Dhanka kale, qareen kale oo markasta iskhilaafsan oo la tartamay Yunsugun ayaa isku dayaya inuu heshiis la sameeyo madaxweynaha Joy ee Kamafon. Madaxweynaha Joy wuxuu shardi ka dhigay haddii Yunsuk Hoon ka caawiyo inuu xaliyo dacwad gaar ah, wuxuu shirkadda qareenada siin doonaa maalgelin weyn oo qaas ah. Yacni dacwadu waxay isku bedeshay ganacsi iyo dano gaar ah. Maxkamaddu waxay noqotay sida suuqa Bakaaraha camal gala Bakaaraha. Dacwadii qoyska ayaa si lama filaana ugu leexatay dhanka madaxweyne Joy ee Kamafon, inkasta oo uusan rabin. Qareenko oo ah qareenka mar walba ka soo horjeeday Yunsugun misna la tartama ayaa qabtay kulan isaga iyo Yunsuguna. Madaxweyne Joy wuxuu sharxay cabashadiisa. Shaqaaladiisa ayaa aragtay calaamado shaki leh oo jirka gabadhiisa ah, waxayna ka shakiday in si xun loola dhaqmo. Markii booliiska ay waxba ka qaban waayeen, waxay u carartay warbaahinta si cadaadis loogu saaro. Madaxweynaha oo ka baqaya fadeexad dhaawici karta sumcadiisa iyo shirkadiisa ayaa arrintan si qarsoodi u xakameeyey, balse wuxuu ka walwalsan yahay in shaqaaladiisa ay sii buunbuuniso. Yunsugun wuxuu weydiiyey oo uu dhahay ma jiraan caddeemo. Madaxweyne Joy wuxuu tusay sawiro uu ku sheegay in dhaawacyada lagu samayn karo make up, wuxuuna ku eedeeyey shaqaaladiisa in been ay ka sheegayso sababtoo ah xiriir shucuureed ay la leedahay gabadha. Yaabkeeda wuxuu ahaa inkasta oo uu caadiyan difaaco carruurta, Yunsugun markaan waa uu aqbalay kiiskan. Dadkii dhagaha dhigtay waxay dhahaan ama dadkii dhegaysanaya waa maxay waxa marunba mise Netflix plot twist kale ayaa dhacaya. Kan Hyumin ayaa loo diray in shaqaalada ay la kulanto. Shaqaalada waxay sheegtay inay aragtay gabadha yar oo si joogta ah dabaqa u fiirinaysa banaanka, iyadoo indhaheeda ay ka buuxaan murugo ka weyn da'deeda. Mar bay ku tiri waxaan rabay inaan kaamira qarsoon meesha geliyay si aan caddeemo u helo, laakiin jeebkayga baa iga diiday oo wax lacaga ma aanan haysan. Kan Hyumin ayaa sheegtay in aysan haysan wax caddeyn oo toos ah, laakiin shaqaaladu way ku adkaysatay. Gabadha markasta way gariirtaa markay aragta aabaheeda, marna xitaa armaajo ayay isku qarisaa cabsi darteeda. Waxaa intaas ka daran, mar ayay isku dayday in gabadha isbitaal ay geyso, laakiin madaxweyne Joy wuxuu ku adkaystay in dhaawacyada lagu daaweeyo guriga si aan waxba loo ogaan. Intaa kadibna gabadhii xitaa looma ogolaan in xarunta carruurta ay ku soo laabato ilaa dhaawacyada ay bogsadaan. Markii Kan Hyumin xafiiska ku noqotay, waxay kula talisay in kiiska si toosa loogu gudbiyo booliiska si gabadha loo badbaadiyo, laakiin gacanyaraha ayaa ugu digay oo wuxuu dhahay qareenkii macmiilkeena dacweeye haddii uu siraheena sheego ciqaab xirfadeed ayuu wajahayaa. Kan Hyumin waxay tiri alxaasil midaan way iga go'an tahay, ceeb baan qaadan karaa, laakiin gabadha marnaba ma dhaawicmi karto. Waxaa la dhihi karaa Kan Hyumin waa qareen Batman ah, igu qaad waa kaftamee. Yunsugun ayaa xasuusiyey oo dhahay anaga ma nihin eedeysanayaal ama garsooryaal, waa inaan shaqadeena ku ekaanaa. Taasi waxay Kan Hyumin ka dhigtay mid niyad jabsan. Halkaas ayaa qolka ka soo galay Ko oo caraysan, wuxuuna yidhi sidee buu nooga caasin karaa qareen yar oo tababaro haddana soo baxay. Markii Kan Hyumin ay baxday, xaaladdu way kasii dartay. Shaqaalada xarunta xanaanada ka shaqaynaysay waxay madaxweyne Joy u dirtay fariin, taasoo ay ku oranaysay wax walba waxaan u sheegay qareenka, gabadhan waan badbaadin doonaa, sidoo kale adigana ciqaab culus ayaad la kulmaysaa. Waxay xitaa ku hanjabtay inay lacag ka qaadi doonto. Ko ayaa isla markiiba gunaanaday oo dhahay shaqaaladaas lacag raadis xun oo dhagar badan bay ahayd, waxaana si lacag ay u heshay ay usoo dhoodhoobtay. Dadkii daawanaya xilligan waxay leeyihiin hay tii ilmaha badbaadi rabta maalaadarada noqotay. Waxay noqotay sida Netflix oo kale oo qof walba lagu waji uu leeyahay. Kan Hyumin waxay baaritaan ku samaysay shaqaalada, waxayna ogaatay taariikh dembiyeed oo layaab leh, musuqmaasuq iyo xatooyooyin. Markii ay u shaqaynaysay madaxweyne Joy, waxay baaraysay boorsooyinkiisa Saacadihiisa qaaliga ayay iibsatay, xitaa khasnadiisa ayay aaday. Madaxweyne Joy ayaa shaqada ka buriyey markii uu ogaaday in daacad aysan ahayn oo ay tuug tahay, laakiin shaqaaladu waxay rabtay inay ka argudato, iyadoo uga hanjabtay inay booliska u sheegi doonto in gabadhiisa uu ku xadgudbay. Bal qiyaas, qof musuq maasuq sameeyay ayaa qareen ka hor imaanaya. Kan Hyomin waxay ka fiirsatay qaladkeeda, waxayna raaligelin u dirtay Yusugun oo ayna u dhaqantay si degdeg ah. Laakiin Yusugun wuxuu yidhi keeska weli ma dhammaan. Mararka qaar shakhsiyaadka kor kaaga muuqday inay xun yihiin ayaa wanaagsanaan kara, halka dadka kaaga muuqda kor inay wanaagsan yihiinna waa ay xumaan karaan. Si uu xog dheeraada u helo, Yusugun wuxuu booqday guriga madaxweyne Joy, weliba isagoo wada hadiido. Madaxweyne Joy wuxuu dalbaday shaqaalada cusub inay gabadha keento. Gabadha ayaa iska qarisay shaqaalada cusub iyadoo gariiraysa cabsi darteeda. Markii Yusugun gacantiisa uu ku taabtay gabadha madaxeeda, isla markiiba gacmaheeda ayay tagtay si ay isku difaacdo. Waxaa la dhihi karaa gabar karatee barta waay. Maalintii xigtay labada dhinac waxay isugu yimaadeen dhexdhexaadin. Yusugun wuxuu caddeeyey in shaqaalada cusub la buriyey markii lagu qabtay isku day xatooyo 50 milyan oo won oo ay ka dhici rabtay guriga madaxweyne Joy. Laakiin shaqaaladu waxay sheegtay inay setup ahayd, booliska mar kale waxba kama qaban. Waxay isku dayday in gabadha ay la baxsato, laakiin lacag iyo keed ma aysan haysan. Markii ay aragtay khasnad yar oo furan, waxay isku dayday in lacag ay ka xaddo, sidoo kalena gabadha ay hore u kaxaysato. Laakiin booliska albaabka jooga ayaa joojiyey. Waxay madaxweynaha uga hanjabtay lacag darteeda, maxaa yeelay mushaarkeeda iyo lacagtii laga buriyey lama siin. Yusugun wuxuu ku eedeeyey warsheegid beena iyo sumcad dil, taasoo laga yaabo inay ku gasho 7 sano oo xabsiya amaba ganax gaaraya 15 milyan oo won. Shaqaalada weli waxay bixinaysay deynta ninkeeda, sidaa darteeda ganaax wuu sii adkeyn lahaa xaaladeeda. Ugu dambeyn waxay saxiixday balan oo ay ku dhahday wax dhibaato kale ma jiri doonto, ayadoo ilmeynaysa ayayna baryootomaysay. Haddaba kaftan yar aan ku tuurano, mararka qaar qareenka wuxuu ka adkaan karaa Batman, laakiin qadarka shaqaalada waa sida sheekooyinka buwaagta oo ilmaha loogu qoro, sida dawacada iyo diidiinkoo kale, ayadana dawacada ah. Madaxweyne Joy wuxuu ammaanay Yusugun oo wuxuu go'aansaday inuu u dhiibo dhammaan kiisaskiisa, laakiin Kan Hyumin weli way welwelsan tahay, waxayna u aragtay in Yusugun uu dhibaato ku hayo kuwa jilicsan si uu ugu soo jiito kuwa awoodda leh. Waxay ku adkaysatay inay si toosa gabadha u badbaadiso. Yusugun ayaa xasuusiyey in hadda keliya ay haystaan sawir caddeyn ah. Waxaa la ogaaday in madaxweyne Joy uu si xeeladaysan u sameeyey set up. Dhakhtar ayuu keenay si shaqaalada loo eedeeyo. Lacag badan oo kama fond ah waxay ka timid dad taajiriina oo madaxweyne Joy ka caawiyey inay lacagtooda si sharciya ugu badato. Sidaa daraaddeeda in keliya lagu dacweeyo xadgudubka canug yar ma gelin doonto xabsi. Hadday kiis kala sii wado, xanaaqiisa wuxuu ku dhici karaa gabadh yar ee guriga joogta. Maalinta xigtay, Kan Hyumin waxay aragtay dad galaya xafiiska Yusugun, haddana ka wada baxaya dhammaantooda. Dhowr maalmood kadib Yusugun ma uusan imaan shaqada. Markaas ayaa madaxweyne Joy soo wacay oo u sheegay in gabadhiisa ay baxsatay intii guriga uu ka maqnaa. Sidoo kale qof ayaa sheegay in boolis banaanka ay joogaan. Yusugun oo xanaaqiisa xakameeyey si toos ayuu u weydiiyey oo uu dhahay, madaxweyne Joy mar kale ma dhaawacday gabadha? Madaxweyne Joy wuu ogaa in Yusugun uu runta ogaaday, laakiin wuxuu kiiska u qaatay lacag darteeda, isagoo filayay in Yusugun uu sii dabooli doono dembiyadiisa lacag darteeda. Booliska waxay ka tageen albaabka markii aysan wax jawaab helin. Yusugun wuxuu sheegay in gabadha lagu hayo cadeymo caafimaad, islamarkaana la baabi'iyey wax yiraahda, oo wuxuu diyaariyey dhakhtar gabadha si dhaqsiya ku baara oo daaweyntana dib loogu celiyo. Madaxweynaha ayaa la yaabay waxtarka iyo hufnaanta Yusugun, wuxuuna ogolaaday inuu gabadha kaxeeyo. Markii Yusugun uu gabadha ku arkay armaajo dhexdeeda, gacanta ayuu ka qabtay si ay isagu u raacdo, laakiin gabadha gadaashiisa ayay isku qarisay cabsi darteeda. Madaxweyne Joy ayaa gacanta ka qabtay isagoo ku amray inay u hoggaansato Yusugun. Haddii kale Yusugun wuxuu gabadha u qaaday isbitaalka. Dhakhaatiirtun waxay sheegeen inuu jiro dhiigbax daran oo maskaxda ah, islamarkaana qaliin degdeg ayaa la sameeyey. Dhakhtarkii ayaa yidhi haddii wax yar laga soo daahi lahaa wax walba way kasii dari lahaayeen. Shaqaaladu waxay timid iyadoo ilmeynaysa. Waxay tiri waan ogaa in maalinba sidan ay dhici doonto. Yusugun ayaa xanaaqiisa zaa'id sii noqday, wuxuuna si degdega uga baxay xafiiska. Kan Hyumin waxay isweydiisay siday shaqaalada u ogeed. Shaqaaladu waxay sharaxday in Yusugun uu soo booqday kadib saxiixeeda faraha, wuxuuna weydiiyey warbixin ku saabsan madaxweyne Joy. Yusugun oo xanaaqsan ayaa baxay. Isla markii Kan Hyumin ayadan waxay ka dawraacday taxi. Yusugun wuxuu taabtay gambaleelka, kadibna wuxuu garaacay madaxweyne Joy isagoo aan digniin siin. Intii dagaalka uu socday misna uu garaacay madaxweyne Joy, gacantiisa way dhaawacantay, laakiin Yusugun wuxuu ka adkaaday cabsida. Wax walba ayuuna sameynaya si uu uga hortago madaxweyne Joy, oo wuxuu doonaya inuu dilo. Kan Hyumin ayaa markaas gacanta ka qabatay ka hor inta aysan wax dhibaataa dhicin. Markaas ayuu madaxii madaxweyne Joy yimid isagoo rag wata. Madaxweyne Joy wuxuu filayay in la badbaadiyo, laakiin madaxii ayaa amar ku bixiyey in la qabto. Yusugun ayaa muddadii uu maqnaa ku soo aruuriyey caddeemo. Wuxuu ogaaday in madaxweyne Joy uu lacagaha ka soo qaaday markii hore madaxii shirkadda, wuxuuna heshiis la galay inuu ka caawiyo soo celinta lacagaha si loo qaado tallaabo sharciya. Ugu dambeyn madaxweyne Joy waa la garaacay, weliba intuu gabadhiisa ku sameeyey in lamid ayaa lagu sameeyey. Yusugun lacagaha la xaday ayuu dib u soo celiyey, maalgeeyaashana dacwad ayuu ka gudbiyey. Madaxweyne Joy wuxuu ku dhacay faqri iyo xabsi eedeemo musuqmaasuq xatooye ah. Sidoo kalena waa la xiray. Gabadhiisa waa ay bogsatay, waxaana loo dhiibay hooyadeeda kadib markii waalidiinteeda ay sababo culeys isku fureen. Markii kiiska uu dhammaaday, Yusugun wuxuu helay wicitaan ka yimid isbitaalka xayawaanka, waxaana loo sheegay in eygiis uu xanuunsan yahay. Kadib wuu cararay oo isbitaalka ayuu aaday. Markuu tagayna wuu yaabay.
Oo meeshaas keliya wuxuu ku arkay xaaskiisa, weliba ayadoo uur leh. Daawadayaal, qaybteena maantana halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan intaadan fiideo ka bixin ka hor iska bixi macsalaamiinta oo ku macsalaamiin rabaa. Macsalaamiintuna waa like, share, subscribe. Sidoo kale comment kusoo qor inta taxanahan aad la socotay waxa kuugu qosolka badnaa aad aragtay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Jaw jaw.